Geysuriyaa gabadheedii mudane KB, adigaan kula hadlayaa.
Isdeji, fadhiiso.
Odayo, halkaan haddaa u malaysay fadhiga aan fadhiyo inaa Buuja u fadhiyo, ka kharas bax, taas waa ku qaldan tahay. Buuja hadday dhimatay, hadday nooshahaybo, nay kaad nay fresco.
Hay, maxaa?
Daartaan fiiri, weligaa inaa yeelatay ka dahay, xitaa ma ku riyootay.
Waxaa i ag fadhiya actor weyn, waana jilaa, waa majaajiliista, waa aabbaha isteelka. Maalmahan haddii aad dhihi jirtee ninkaa ma labisto, wuu labisay, caadi maaha.
Mudane KB, waxaa ku weydiinaya
Isdeji, isdeji hortaa, bururin, soo dhowow.
Waa dhawaha, idinkana soo dhowaada.
Maalmahan labisaa igu garaacdo.
Magaalada saas ku fiican bu inuu qofka oo dhaaysado. Dhaaysadada dhaayshii ka siini mogtahay.
Jeceelaa laguu qaaday.
Cadoosh hoosta ii gelisa. KB, waxaan ku weydiinayaa gabadheeda xaggee geysay? Waa adiga meeshaan fadhiya. Odayahow, looguma talagelin halkaa inaad ku qayliso. Fadhiga halkaan aan fadhiya haddaad u malaysa inaan Buuja u fadhiyana, ka kharas bax, waad ku khaldan tahay middaas ayaan ku leeyahay. Buuja hadday dhimatay, hadday nooshahaybo, naykaadnay fresco.
Isdeji, isdeji.
Buuja hadday nooshahay, hadday dhimatay, naykaadnay fresco. Odayga, waxaan ku weydiinayaa, way jirta inaa gabadhaada jeclaa aa kaa soo doontay? Ma anaad igu xumaynaysay mise ayadaad ugu danaynaysay? Balse hadda maanta fiiri, yaa siisay nin ani ii shaqeeyo. Macal asaas waxaan awoodaa inaa adig ku shaqaalaysin nin daad qaaday xunba cusub.
Marka Iloolo, eryahaas waxaa lagu xasuustaa Goofinday, filinka Nasiib Jeceel, nasiib laamaa kugu dhacay.
Yes, oo weliba Soomaaliya. Qaybta labaad Nasiib Soomaaliya ninka matalo animo.
Ugu tur.
तू मेरे मैंने जिंदगी खराब की है। तू मेरे मैंने जिंदगी शराब की है, तुम्हारे लिए मैंने खराब की। Wuxuu ka wadaa nolosheeda waxay noqotay cabitaan.
Hilowle.
Nolosheeda waxay ka noqotay qarcad. Atoosha waa joojinay.
Dhegeyso horta, waxaa La rabaa inaa fasirto kamaaho tekaha.
Buja. Habahone ye kaha wayno. Waxaa micnaheeda ikiina diltabagi zahani chika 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 tutarnana. Waa soo shaqaystay lacagee muusiga saa u tumaaye, intee jirtaa waaye habahone dheesheeda ku samayn karaa.
Aad iyo aad.
Intee lacagteeda, intee lacagteeda, inteen geeya haddaan ku wayo Amisha?
Aad iyo aad.
Amisha Soomaali maya dabaashino.
Iska wara, maxaad dareeta markaa qaadaysa?
Dareen ma la dhihi kara, kaas lama soo koobi karo. Habeenkaas dhaxanaa jirta, ana kuleela keligay ii shidnaayo. Atooshow, waxaan soo wacay Mr Sharma, aan soo wacay kuwa wuxuu ka mid ahaa ninka oo shirkadda shaha iskale oo yani ana yani sheera naga dhexeeyay ninkaas.
Aad iyo
Sharma wuxuu dhahay, waxaa tahay aabba jeceel ku dhacayaa noqotay, nin jeceel haaya, aniga ma wada shaqaysan karno.
Aad iyo aad.
Wiilkeeyo halkan kugu xiray waa adiga kugu imaad adoo saldhig ku jira uuti ayaan kaa soo dirsa wax u baratid. Aabbo, gabar ayaan jeclaaday, gabadhaas magaceeda waxaa la Sajanaa. Sajanaa micnaheedana waxaa yahay qurux.
Haye, fadhi.
Aniga magacayga hadduu Suuraj yahay, Suuraj micnaheeda waa qorax. Qoraxda subax ayay soo baxdaa, galabkiina way dhacdaa.
Aad iyo aad.
Sabnaa magaceedana waa Riyo. Goormaad ogaatay oo Australia inaad aadaysid? Aniga shalay aan ogaaday, shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta maxaa igu sheegi waysay? Midda aabbaha igu sameeyey iyo walaalkaa waxaa iga daran midda aad igu samaysay. Dadkiinaan taajiriinta ah jeceelka waxaa sii badashaan sida dharka oo kale aad iskaga badashaan, marna waa iska bixisaan, marna waa
Isdeji, markaa wax jilaysa anaa iga yaabinaysa.
Aniga waxay ila ahayd, Suurajow, reerkay haddii aa kaa soo reerkay haddii ii kaa soo diidan haddaa in aad kuu soo go'o, laakiin waa ka xumaa maadaama aan dhagax jeclaaday. I'm sorry. Buuja, ma jeceshahay inaan isguursano hadda Sabnaa? Yes, waa isguursanaynaa mambuuqow gabartaada.
Hilowle, Waxaa la rabaa baata taariikh yar. Hilowle xaggee buu ku dhashay? Yaraadtiisaba wuxuu jeclaa?
Run ahaantii waa su'aal fiican, anoo ka faa'iidaysanaayo. Waxaan ku dhashay aniga degmada Shabeel, degmada waxaan ku dhashay Walabeen, Shabeellada Hoose aan ku dhashay. Shabeelle Hoose aan ku dhashay. Magacayga buuxan Cabdikariin Abuukar Maxamed waa, laakiin dadku waxay ii yaqaanaan Hilowle Abuukar Walabeen. Waa sax, magaca aabbahay Abuukar Maxamed Macalin waaye, laakiin Hilowle Abuukar Walabeen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida kaga nool yihiin. Runtii qof walba bini aadam waqtigii waayaha ah micnaha wax walba ka dhigo. Anina aad aan ugu faraxsanaa maadaama waqtigii iyo waayaha oo iga dhigay qof fanis ah. Sababtoo ah calafkaygaa fiican waaye, gardardargeliye agaasimo guduudow aa gacanta isku dhignayaan ku dhahay. Iyo da'yarkii dadaalka badnaa Catoosh Yare kama marnid adigane.
Marka Hilowle Oday miyaa?
Ha iga dhex gelin, waxaan kaloo halkaan Maya, maya, aniga ilaa hadda waxaa ahay ma ogi.
Waa dadka qaar dhaha 40 jir.
May, dadka ayaga u maleeyo. Sideeda micnihii Soomaali waxay dhahdaa nina inta ka hore waxaa la yidhi abtiyo beeni bare, abtiyo beeni bare. Waxay ku imaaday nina abtigiis wuxuu inta saaray wiil yaroo isagoo uu kaxayn karna inta saaray. Ex control ayagoo taagan, wiilka wuxuu dhahay, "Abtiyo, isku socod ma noqon karna, inta soo kor." Intaa la saaray wiilka, waa lala istaagay. Wiilka maanta waa bilaaw yahay ya. Wiilka intii afka aadiyeen ex control nin joogo afgo kii wax ma ka arki karaa Walaweyn. Abtiyo ma ujeedaa oo dhahay masikada laga haadinooyo Walaweyn iga dagoo dhan buushadeeda indhaha iiga gashay. Anoo kusoo noqonaayo aan kaga faa'iidaysanaayo. Horta waxaa waa been yaa lasu sheegin. Aniga nafsadeyda ku kalsoonahay. Ilaah baa i abuurtay, Ilaah aaminsan, nafsadeena waa aaminsanahay. Qof walba wuxuu yahay asaa iska dhigo. Waa fahansantay umaynaa. Durdur Miidiina aad iyo aad ay u mahadsanyihiin. Waxa waa dad i gacan qabtay. Catoosh maanta kugu macaasin kari, saaxiibkii qaaligaata, walaalkayata, abaalkaada.
Aad iyo aad.
Adiga sidoo kale dardargiya agaasim guduudan oo iga maqan yahay waa gaarsiinaa. Markaan kusoo noqdo dhinaca salaanta, waxaan kaloo halkaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan salaamaya. Waxaan kaloo halkaan ka salaamaya dadka meesha aan ku dhashay oo ah degmada Shabeelle Hoose, degmada Wanlaweyn. Ul Tuto waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo halkaan ka salaamaya reerka ani aan ka dhashay oo ah reerka aan adduunka ugu jeclahay, oo ah reer Maxamed Macali Cabdi. Caan waa adduun weynaha, meel ay ka siin ma laha. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa dadweynaha ku nool aan bulshada ku nool degmada Dharkeeley, gaar ahaan Jaayiga, Ceeleere, Dabaqeen, Qalraxmaan. Qof aan maqalka iyo muuqayga ka siin ma laha. Qofkii ii yaqaana calafkiisa fiicanbo. Catoosh, adiba anaa i baratay, calafkaada fiicno.
Aad iyo aad.
Maxaa kaloo Catoosh weydiinay? Soo daa, wax kaloo weydiinaysa.
Aad u Baasata Hilowle taalatigaada meesha noogu ekee.
Catoosh, hotel kale hal mid, hal daqiiqa anoo fursad ka faa'iidaysanayo. Ana habeen hore waxaan la cashay Shaashaa Cabdikul Wasiir Shaashaa aan la cashay. Wuxuu ii sheegay nolosha inay tahay geesinimo iyo dhiirigelin ay tahay inaadan isdhiibin. Sababtoo ah qofka bini aadamka ah, qofkaan dantiisa ka fikiri, dantaada ka fikiri. Qofka markuu ku leeyahay social media dhex gashay, nin waa laata dad waxaa lagula dagaalama ogtahay. Haddaan kugu jawaabay Durdur Media, nin waa laa tago. Ani waa fiyowaay, dhaqdhaqaaqa maskaxdayda kulli waa shaqeyna, laakiin dadka hal mid aan la wadaaga oo ka maqan.
Aad iyo
Aan waalidii hore u soo qaatay 2003 soo qaatay, 2 bilood oo waaliya soo qaatay, weliba tafaariiq maha jamlaha ku qaatay. Too kale maba ii dhinaa taagana ma fahatay?
Aada u baasantay.
Xilligo aan fiyowaan idinka ma waali kartiin. I'm a smart boy. Aad idin salaamayna.
Waa Hilowle saaxiibkiina Catooshara kaamirma Durdura nagala socota. Muuqaalka hala shirgareeyo. Maalmaha soo socdana waxaa arki doontaa Hilowle oo reer baadiye ah oo jiliis samaynayo. Baadiyaha la gey doonaa, wangaalaa lagu
Catooshow, sidooda kale waxaa jirto dhalinyaro badan oo talent leh. Qaara hadda anagana fiirsanooyo. War heedha aal fiiri, noqo qof micnaha isku kalsoon. Guriga aad waaga guriga oo adiga aad ku jirta ka soo bax, banaanka u soo bax. Habeenkina waaga uu baryo, subaxina habeenkina oo gabal kugu dhacay, subaxii gabal kugu dhacay, habeenkina ku jiro stress iyo gaas dhabareed, gaas caloolad maqli jirno, gaas dhabareeda laga soo sheegay dadkaas. Doctor ay tago inspection jin. Catoosho, marka waxaan ku dhihi lahaa dadka fariin u dir.
Dadkaasna waxaa rajaynaya iyaga
Talentigiina banaanka la imaan, Durdurmiyi diyaar idin tahay.
Doonaan kaamir baa Durdura nagala soo. Bye bye.